Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska maayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Maxamed Xirsi Axmed, uuna goobjoog ahaa maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada, ayaa lagaga wada hadlayay wadajirka, midnimada iyo wada shaqaynta golaha deegaanka degmada Burco. Kulankani intii uu socday, xildhibaanadu waxay si midaysan u tilmaameen in wadajirka iyo midnimada golaha si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo loo midaysan yahay dhammaan mudanayaashu. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in horumarka iyo horusocodka degmada wadajir loogala shaqeeyo guddida fulinta dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose, taasi oo meesha ka saaraysa khilaafaadka iyo kala qaybsanaanta golaha dhexdiisa, iyadoona kulankaasi lagu soo gebagabeeyey khilaafkii golaha deegaanka. Kulankani ayaa ah isagu mid ibafur iyo guul waarta u horseedi doona horusocodka iyo horumarka degmada Burco, iyadoona ugu dambeyn loo ballamay maalinimada berri qodobo laga soo saari doono kulankaasi, kuwaasi oo muhiim u ah midnimada, wadajirka, horumarka iyo danta guud ee magaalada Burco. Ugu dambeynna xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa door muhiim ah ku lahayd kulankani, iyadoona wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku door muhiim ah uu ku lahaa wadajirka, midnimada iyo wada shaqaynta golaha deegaanka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.
Waaraha mulkigiisu waaro.